Kulanku Yooniska Cohen, gudoomiyaha degmada Marka xarunta gobolka Shabeellada Hoose, xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal, dhalinyaro, hanraaba yana lan ku hadlay walyaabo qabsami gudoomiyaha degmada Marka muddadii xilka usahaya. Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yana ka faahfaahay kulanka xaaladda degmada Marka.
Maanta waxaa ka mid ah warbixinta aan rabo inaan dhiibo degmada Marka aan ka bixiyo. Ma la heli jirin mana dhici jirin dariiq toos ah oo dowladdii ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Marka iyo Muqdisho ay iskugula xiriiraan ama maamulkayni Koonfur Galbeed meel ay ku xiriiraan. Markii maamulkayna la dhisay, waxaas Ilaahay suurtageliyey inaan helno dhabbihii la isugu maraayay ay dowladdihii iyo magaaladii Marka ama deegaankii Marka ay isku mari lahaayeen. Sidaa daraaddeedu sidaan ayaa daliil u ah maanta isugu nimiday oo aan doonayn inaan ka hadalno degmada Marka. Degmada Marka, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, waxay ku sugan tahay xaalad degan.
Haana ku mid ah odayaalka, xildhibaanada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulanka ku qayb galena iyana gudoomiyahan kuma hanagan shaqadiisu qabadi yoona saasaata oonka baaqay intuu islama jibaara howlo uusan haaya shacabka degmada Marka.
Gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan oo dhibaatooyin badan iyo marxalada adag soo maray oo aan rajeynayno hadda inuu ka soo kabsanayo. Kabitaankaas oo ka soo kabsanayana waxay rabtaa iskaashi iyo wadajir.
Kan xildhibaanada lamada aqal gobolka Shabeellaha Hoos u dhashtay inaad gobolka Shabeellaha maalin walba inaad ku wardisana la rabaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Waafow oo runtii warbixin aad iyo aad u qiimo badan nala wadaagay, gobolkana warbixintiisa na siiyey, asaga iyo maamulkiisa. Annagana insha Allahu tacaala qayladhaanta ay keeneen waxaan ku dadaalaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan uga jawaabno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan wada maqlaynay warbixintii uu guddoomiyahana siiyey. Awal marka markii laga hadlayo waxaa laga hadli jiray yacni dadaa la laayay iyo guryaha la gubay iyo dhib noocaas ahaa jira iyo dadka see loogu gurmadaa iyo dad isdhaha rasaas ha la keena. Iyo maanta marka waxaan u jeedaa waxaa alxamdulilaahi ah waxaa loo fadhiyaa war Marka horumar ma gaartay.
Waxaan rabaa keliya in dhib jiro cid moog ma lahan gobolka Shabeellaha Hoose. 27 sano ayuu cariiri ku jiray, colaado ragaadiyeen, dad walaalo wada dhashay ay ku dagaalamayeen. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay caqligoodii isu soo celiyey oo maslaxad kheyr qabta meeshii ka dhaliyey.
Senator Xuseen Cali Xaaji yananka dambeyn si weyn ku hadalay amniga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, walibana uuse sheegay intii ta degmo layska hadlaayo kor ammaanshe.
Marka aniga waxaa tegay laba jeer, marna waxaa israacnay madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, marna guddoomiyaha gobolka isla soconay. Magaalada Marka waa guddoomiyaha siduu sheegay waa amni waay magaalada Marka. Magaalada Marka anaga waa tagnay, aniga waxaa kasoo lugeeyey saldhigga ilaa waxaa imaaday Hotel Madiina. Ninkii Marka kasaaya kasaaya hal ciidan ma ila soconin.
Cabdikariin Maxamed Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.